Hagaag. 17-ka bishan waxaa lagu wadaa in dalkaasi Turkiga ay mar kale wareegii saddexaad isugu yimaadaan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya si ay uga wada hadlaan muranka ka dhashay heshiiska dhex maray Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Arrimahan waxaan ka wareysan doonaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee marka hore aan dul marno warbixin kooban oo ku saabsan xiriirka dalka Turkiga uu la leeyahay guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Turkiga ayaa xiriir dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ah, sidaad la wada socotaanba, waxa uu la wadaagaa dalalka Afrika. Turkiga ayaa ku tallaabsaday dhexdhexaadinta colaadaha, gargaarka maaliyadeed, mashaariicda dhismaha iyo iibinta hubka. Dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa 17-ka bishan Sebtembar la filayaa in wareeggii saddexaad ee wadahadallada ay ku yeeshaan dalkaas si xal loogu helo muranka ka dhashay heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland. Inkastoo Turkiga uu xoogga saaray xiriirka gaarka ah ee uu la wadaaga Soomaaliya, haddana waxa uu ballaariyey guud ahaan maalgashigiisa qaaradda Afrika. Turkiga ayaa sameeyey isku dayo uu ku doonayo inuu ku qaboojiyo xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Etoobiya, balse weli laguma guuleysan. Khilaafkan ayaa bilowday markii Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland, taasoo u ogolaanaysa Etoobiya inay hesho xeeb ay saldhig ciidan ku yeelato badda si ay u aqoonsato dhankeeda madax bannaanida Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan u aragtay mid khatar ku ah qarannimadeeda iyo jiritaankeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in horumar la taaban karo laga gaaray wadahadaladii labaad ee dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya bishii Agost. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha horaantii sanadkan, waxaana ansixiyey labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii Turkiga ayaa safaaradiisii ugu weyneed ee caalamka waxa uu ka furtay Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Erdogan uu shir guddoominayay xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho. Sanadkii 2011-kii abaaro ba'an iyo macluushii ka dhacday Soomaaliya ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu xilligaas noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee aan Afrikaan ahayn ee booqda Soomaaliya ku dhowaad 20 sannadood. Sanadkii 2021-kii Turkigu waxa uu Soomaaliya ugu yaboohay 30 milyan oo dollar oo gargaar ah. Dhinaca kalena Turkiga iyo hay-adaha xiriirka la leh sida IHH Humanitarian Relief Foundation ayaa masaajidyo ka dhisay Ghana iyo Mali, iyadoo Mali ay sidoo kale heshay kaalmo lagu dhisayo cisbitaallo. Turkiga ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka iibiyey dalal badan oo Afrikaan ah sida Togo, Jaad iyo Niger. Ganacsiga Turkiga iyo Afrika ayaa kor u kacay 8 jibbaar 2003-dii ilaa 2022-kii, isaga oo kor u dhaafay 40 bilyan sanadkii aynu soo dhaafnay. Haddaba khadka taleefanka ayaan ku wareystay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaan weydiiyey waxa laga filan karo kulanka loo ballansan yahay 17-ka bishan ee mar kale wareeggii saddexaad ku dhex mari doona Soomaaliya iyo Etoobiya.
Ma filayo wax isbeddel inuu iman doono walaal, Ilaahay ka sokow. Itoobiyaanka way ka go'an tahay waxay doonayaan. Kubaddu markaa innaka ayay nala taallaa waxaan ka yeelano, laakiinse in laysku soo dhowaado macnaheedu waxay noqonaysaa in Etoobiya ka kacdo waxay damaceega. Wadaadka meesha madaxda ka ahina uma jeedo inuu arrintaas samaynayo. Markaa Soomaaliya arrintan inay ka tashato weeyaan, ee madadaaladan la wado inayna ku daalin walaal.
Marka ma waxaad qabtaa in Etoobiya aysan ka laaban doonin mowqifkeedii hore?
U malayn maayo inay ka laabanayso. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa, ciddii taqaanba taqaanee, macangegnimo iyo inuu isku haystaba inuu rabbaani yahay oo faraj xagga rabbi ka sito ayaa uu isku haystaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Siduu ula dhaqmay dadka maxaa
Tigrayga,
dadka Axmaarada, dadka Tigrayga iyo dadka Oromadii kasoo horjeeda ayay ku tusaysaa inuu ninkan yahay dhiiga cab weyn. Marka in layska caabiyo mooyaane si kale ma jirayso. Soomaali markaa taladeedii maxay noqotay weeyaan runtii.
Waa gartay. Marka mowqifka Soomaalidu muxuu noqon karaa ayay kula tahay haddii Ethiopia weli ay ku dhegan tahay inaanay ka gorgortameynin heshiiskii ay la gashay Somaliland?
Laba arrimood ayay rajo yeelan karaa, laakiinse madaxda siyaasadda, gaar ahaan madaxweynuhu kow ka yahay, arrintaa uma soo jeedaan. Taasina waxa weeyaan ummad midaysan ayaa cadow iska caabi'i karta. Maantana waxaan ognahay waqooyi iyo koonfur inay sii kala fogaanayaan, dadka gobollada jooga ee madaxda ka iyo madaxweynuhu inay sii kala fogaanayaan, madaxweyne iyo qaab baarlamaanka ka mid oo fara badan inay sii kala fogaanayaan, madaxweynuhuna waxyaaba isaga u gaara inuu iska wato. Marka ummaddaa kala qaybsan ayaan cadow iska caabiyayaa suuragal maaha. Waxaan hore u sheegay waxa weeyaan dadka Soomaalidu markay arkaan madaxdooda oo daacad hadalkooga ka ah oo quman, iyakuna way dabagalaan, bir iyo gaashaan ayay u noqdaan. Laakiinse maanta Madaxweyne Xasan cid gaashaan iyo bir u noqonayso Soomaaliya way yar tahay. Marka talada ugu weyn waxa weeyaan waar dadkaaga horta kasbo intaanad cid kale u hanqabtaagin.
Waa gartay, Professor. Waa la socotaa xiisadan waxay abuurtay in Soomaaliya ay heshiis la gasho ama heshiis military ay la gasho dalka Masar, meelaha qaarkoodna la leeyahay ciidamada Masar ayaa lagu bedeli doonaa kuwa Ethiopia. Marka say suuragal ku tahay ayay kula tahay xilligan haddii Ethiopia ay diidan tahay in heshiiskii ay ka laabato in haddana ciidankeedu ay dalka sii joogaan?
Etoobiya markii horeba khalad ayay ku timid meeshan. Haddaad og tahay 2006dii, 2008dii markay imanaysay Etoobiya, shuruucda African Unionka waxa ku yaala, Midowga Afrika waxa ku yaalay wadamada jaarka inaan arrintan ka qayb gelin. Kenya ayaa iscasuuntay, Itoobiyana way isi soo casuuntay. Marka waxa weeyaan Itoobiyana meesha laga saaro waa geed ka go'an ciidamadeeda. Dadka Etoobiyaanka iyo ka qudhooda naftu haysaayo ninkan uu kadeeday madaxweyne ra'iisul wasaaraha sheeganaya. Marka laakiinse khaladka ugu weyn ee la sii galay waxaa ka mid ah arrintan Masar. War Masar hadday cid wax tarayso, Suudaan baa oo hayjaar yihiin baa hoos baabaaday oo Itoobiyana xadla leh. Falastiin iyo Khazana Masaaridu dowladdan iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysayba qayb ayay ka ahaayeen cunaqabataynta dadka reer Gaza ee Israa'iil ku hayso. War kuwa hadday wax tari waayeen, inna kasta wax inoo tari doonaan. Dab bayna gelinayaan, si kale aynu ula xaajoonno dadkan, dadkeennana ay isku duudaan weeyaan.
Waayahay, ugu dambeyn ma is leedahay waxaa laga yaabaa in dagaal uu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Ethiopia, iyadoo xilligan aad la socoto isbahaysiga military ee Soomaaliya iyo Masar oo Ethiopia laftirkeeda ay si weyn uga carootay?
War Shabaab oo xaafadaha joogaynu ka adkaan weynee, ma ciidan hubaysan oo saanadiisii leh oo qarankiisii leh oo wixiisii leh iskama celin karno. Sida quree la iskaga celin karaa waxa weeyaan ummadda Soomaalida oo la mideeyo marka ugu horreysa, sidii maxaakiimtu ay waagii u mideeyeen ee dabeedna Itoobiyaanku markay soo galeen magaalada Baydhabo iyo Xamarba ay soo galeen, waa tii Soomaali oo dhan isugu tagtay, nafta u keentay Itoobiyaankii firxad ku baxsadeen ee markii dambe dowladnimadii la bedelay. Marka sida quraynu Etoobiya iskaga celinaynaa maanta iskama celin karno. Waxaynu iska celin karnaa siyaasadda dowladda ee madaxweynaha oo isbedela oo noqota mid qaran ku dhisan, een qabyaalad ku dhisnayn, mid musuqmaasuqan ku dhisnayn, ee walaaltinimo ku dhisan iyo dadkaagood u adeegto. Markaas ayuu dadku kici karaa, hareer kasta oo Etoobiya lagaga iman karaa. Waxaa markaa kici doona oo kale dadka Soomaalida Etoobiya degan iyo meel kastaba. Laakiinse ciidan inagoon haysan Masar baa inoo dagaalami doonta. Waa ruwaayadda Xamar taallay ka mid tahay madaxtooyada walaa.